Ugu badneed Gacantaada hal mar saa usoo gashay?
Lacagtii ugu badneed adduunka ah. $500.
Really? Bas aa ugu horeysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan asxaabta kooxda Nimco Hebe Official aada idiin salaamay. Maanta waa barnaamijkii Marti iyo Hal Maalin oo Manaal Dhooley ee noo hogaaminayso. Barnaamijka maanta waxaa marti qaali inoogu ah Fartuun, Fartuun Balbalaarka, atariishadeena, fanaanadeena. Maanta Fartuun, dadka salaam.
Soo dhow, Fartuun.
Dhammaantiin aadaan ii salaamay. Nimco Heebiyo waa ku dhowahay barnaamijkan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan meesha kasoo qayb galo oo asxaabteeda aan la fadhiyo, waqti qurux badan aan nila qaato. Waxaa waa maalintii ugu farxad badneed waa adduunka.
Maasha Allah.
Si wacan.
Maasha Allah. See u aragtaa barnaamijkan aan kusoo kordhinay bulshada?
Fartuun.
Wallaahi horta in maanta waxaa waaye barnaamij bulshada maanta wuu u fiican yahay la dhihi karo.
Qayb muhiim ah u hayo.
Qayb muhiim waay. Dadka Muqdisho joogaan dhan badi aniga koob aan nahna iyo asxaab kale barnaamijkaas lama qabto. Waxaa waaye dad maskaxdooda shaqeynaya, hal abuur fiican aa leedihiin.
Anaa keenay maanta.
Marka in thank you, aada u mahadsan tahay. Asxaab badanna waa laga yaabaa inay kasoo qayb galaan ay barnaamijka lagu casuumi doono.
Adiga Fartuun ahaan, maanta haddii lagu dhaho barnaamijkan dad ku casuum oo caana, yaa ku casuumi lahayd?
Qof caan ah?
Next macnaha inuu kugu xigsado.
Igu xigsado?
Ha.
Asxaabteedaan ku xijin lahaa, Xasan Toob camal aan ku xijin lahaa.
Xasan Toob waa maqlaysa. Xasan Toob waa waca, laakiin habeen dhaweyto mashquul ah wuu dhahay.
Ma Mashquulsan yahay, meel aan lagu mashquulsan yahay baryahan. Marka waa kaa.
Xasan Toob waa maqlaysaa, yaa adiga ku xiga barnaamijka martida xiga Horta Nimca.
Waxaa maanta marka ugu horeysa kasoo muuqatay YouTube-kayga Fartuun, Fartuun Cabdilaahi Cumar, sax?
Ayaan Fartuun Cumar Cali waay.
Fartuun Cumar Cali. Fartuun Cumar barnaamijkayga maanta marka ugu horeysa kasoo muuqatay barnaamijka. Ani waa daadihiyaa, laakiin waxaa barnaamijka fikradiisa iyo soo saaristiisa iska leh Manaal Dhole oo barnaamijkan aad uga soo shaqeyso, maskax gelisay. Waana barnaamij aan ku casuuno maalin walba oo khamiis ah, maalin uu leeyahay ugo aan Fartuunay. Maalintaasna waxaan ku casuunaa qof caan ah, hadduu ahaan lahaa TikTok, tiktober, hadduu ahaan lahaa youtuber, hadduu ahaan lahaa qof Facebook caan ka ah oo kaleente. Adiga dhowr qof oo kaleeta kaa horeysay, waxaa tahay qofkii labaad, hal qof oo ka horeysay, sax?
Marka barnaamijka aan uga sii dhacno, maaha Fartuun barnaamij siyaasad ama laisku adeegsanayo, maxaa la lid laisku yahay ma aha.
Moodo iyo marka barnaamijka wuxuu ka hadlayaa, hadalka haddii aan kasii wato Manaal booskeeda, barnaamijka wuxuu ka hadlayaa dadkeena wax soo saarka leh, talentiga leh, ee bulshada magaca ku leh, in lagu casuumo, lagu soo dhaweeyo, bulshada aan tusno. Waxaa jira dad badan ee bulshada xiiseynayso oo ay jeceshahay mar walba inay aragto. Maanta waxaa tahay qofka nasiibka u yeesha barnaamijka. Waxaan kugu weydiin doonaa su-aalo kala duwan oo quseeyo kuwa noloshaada ku saabsan iyo su-aalo quseeyo shaqadaada, su-aalo quseeyo noloshaadii horeete. Waxyaabo badan aan ku weydiin doonaa adigoo dulqaadkaas sameynayo. Mar kale barnaamijka kusoo dhawow.
Horta barnaamijka Nimco Heebiye iyo walaashay aadan ugu dhawahay.
Nimciye Manaal.
Manaal aadan ugu faraxsanahay.
Hal maalin iyo hal marti waa la qadee Manaal.
Marka aadan ugu faraxsanahay.
Waa la baashaalayaa.
Wax walba waxaa ka wanaagsan, wax walba waxaa ka wanaagsan.
Waa la qadaynaa.
Horta qoftaan horta ani ma garanaynin.
Sax.
Xalay isoo wacday Fartuun, inaa is aragnaa rabnaa ay tiri. Wuxuu yahay qofka bini aadan lama sheegi karo.
Sax.
Anigoo hadal gelinin, wax gelinin, hayaan dhahay marka.
Sax.
Wax walba barashada iyo wanaaggaa ka muhiimsan.
Sax waay.
Aadan ugu faraxsanahay qoftaan, waa lafihii hore aadan isku kaseynay.
Maasha.
Nimco Heebiye qof agtayda waxa waaye waxweyn ku leh waaye.
Maasha Allah, thank you, Fartuun.
Farxad ay tahay inaan barnaamijka kasoo qayb galo.
Barnaamijka maadaama ay iyada soo saare ka tahay, dadkana iyadaa wacdano. Aniga shaqadeydaa badan, filim turjumida ku mashquulsanahay, musalsalaada soo saarnaa.
Dadkaas.
Dadka oo dhan aan u sheegayaa, barnaamijka waxaa madax ka ah Manaal. Ayadaa qofka wacdo, ayadaa qofka xiriiriso, ayadaa qofka ballamiso. Aniga waxaan qaabilaa oo kaliya inaan positionkii habeeyo, martiqaadka meesha lagu qaban lahaa, wixii oo dhan, iyo inaan barnaamijka soo saaro YouTube-kayga aan qaabilsanahay. Marka ma kala maqlin, barnaamijka mataanaan ku nahay, waa Nimciyo Manaal, marti iyo hal maalin. Su-aalaha ugu horeeya waxaa ku weydiinaysa Manaal. Manaal, hay.
Fartuun Cumar, waa inaa Fartuun Cumar lagu yiraahdo noo sheegtay. Fartuunna inaastaadana kuma weydiinayno dabcan, Balbalaarka waayo waxay tahay.
Balbalaarka bilaashay u dhahayeen, gabadha waa yaryar tahay.
Micnaha si uu ugu baxay ninka si kay la dhaha buu baxshay, sax?
Si wacan.
Ninkaas iska hadlaya u bixiyay gabadh magaceed koolu ku noqda markii dambe.
Halaka walaahi saas muu cayilnay kaamirada marka laga arkayo.
Caatowda, laakiin markii hore cayilaan jirtay, ko ay imaan jirtay, sax? Waa cayilneed ma gadaala iska caataysay oo dadka hilibka ka dhaca.
Marna koro maho ani igama dhaco suunay koro.
Oo life igama dhaca.
Ya.
Life waa igama dhaca wadaay.
Wallaahi. Okay, Fartuun Balbalaarka qofkii kuu bixiyaan kaa rabnaa. Iyo qaabka
Waa sheegtay.
Horaan u sheegtaba.
baxday.
Adaaba sheegay.
Sidaa u sheegay waaye, saa u malaynayo waaye, dabcan run waaye.
CK bixiy magacaas.
Okay.
Adaaba sheegay be.
Ha, macnaha saa u maqlay ma hubin, laakiin okay, it's okay. CK hadda inta ka salaamayna. Saaxiibkaa waa si fiican u salaam.
Saaxiibkay aada u salaama in CK in the building.
Is in the building.
Boqorkeyga waa ninkaas.
CK, anaga dhanaa ku salaamayna, anaga dhan walaalkeen waaye.
CK Kaliya laab walaasha Manaal Dhoole intay kaasoo salaamaysaa salaanteeda haddaa aragtid saas ii dayaa kaamirada.
Iga qaad dheh.
Wacan.
Ah, iga qaada leh. Fartuunay, weligaa ma safartay?
Cod kor qad.
Horta hore intee ku dhalatay marka hore?
Wallaahi weligay. Kismaayo.
Maasha Allah, Kismaayaa ku dhalatay.
Kismaayo waaya.
Oh, reer Kismaayo, Jubbaland.
Okay.
Xamar marka goormaa soo gashay? Noloshaa taariikh nololeedkaaga iga tahay.
Yaraanteed. Yaraanteed.
Adoo yaraa soo gashay xilligii. Okay, weligaa wadanka banaankiisa ma aadin?
Waa aaday, wadan aan ku tahaw ma arkin, nasiib ma uli wadan dadweynaa tahay.
Hore lag soo noqotaa.
Maada aadin?
Waa baxay, waa soo noqday.
Safarkaagii kugu horeeya wadanka ka baxda goormuu ahaa? Xageese aaday?
Yani horta dhulkaas Yaman iyo
Micnaa wadan baa haddaa kan ka baxday kee gashay?
Yaman iyo Yamanaa tagay.
Kugu horeeyay. Yemen. Maxaa ku safartay, dhulka mise cirka?
Badda.
Adoo geesiya tahay.
Wallahi geesi waay. Aniga ma laga yaabo bad inaan maro.
Bad habees aa ugaleen ma wax raaca marka Ilaahay ma
Marka ma isku heshiin karno, wallaahi bilaahi waa ka baqaa. Waxaa u tahriibi lahaa weli soo taaganahay saas waay. Diyaaradda markay waxayba qaadi weysa aniga qaaday markii la dhoof imaanto, laakiin ma laga yaabo tahriib inaan galo. Dhalinyartana waa ka wacyigelinaynaa, maasha Allah, dad badanaa ku dhibaatooday tahriibka. Arrin kale uga hadli doonaa insha Allah, laakiin wax fiican maaha la iska jiro. Okay, xoogaa yar chance masiin.
Okay, adi Fartuun anaga tookadeeda maanta gacan inoogu jirtaa, anaa qabanaya. Fartuun, fanka goormee kusoo biirtay? Ana waxaan arkaya adoo dhahayo heestii aa qaadaysay mootada gadaal aa ka raacaysay. Waqtigaas waqti kuugu horreysay miya?
2018 eh.
2018 heesta kuugu horreysay aa qaatay ma xasuustaa?
Waa xasuustaa, waxyaalo badan ay ahayd, inkastoo hadda waqti ka soo dhaaf inta aan ka sheegaynin. Marka hadda waxaa la marooyaa waqti qurux badanaa la marooyaa, adduunkaaba horumaraybo.
Maasha Allah.
Marka waa kaa.
Okay, youtuber goormee inaa noqotid aa ku fikirtay?
Horta ani yaraanteyda, waagayga anigoo laba cunug haysta ama dadka waxaa hees waxaa kacsanaa Dayaxdal Nolosha iyo Qadar iyo waa la daawanay, waa la dhegeysanay. Dadka waxaa ahay xafladaha arooska iyo showga iyo markuu jiro mar walba aan ka maqnaan jirin oo aan tagi jiray, anoo lee wacani hataa iska tagi jiray.
Maasha Allah.
Marka dadka dhan Ha, dadka dhan markii la xareeyo infiita la'aan hadhow lagu xareeyana ama dadka banaanka iska tahan waqtiga dambe.
Waa jecleed.
Miskiin waa loo naxaa.
Ha, marka waxaa waaye hubbigaygu iska ah, Ilaahay amarkiis si fududna waa ku noqday.
Youtuber hadda qof caana tahay oo magaalada oo dhan laga yaqaano, adduunka laga yaqaano xataa.
Santoob Laftirkiisa say isku soo barteen ha nooga sheekayso, kow meesha kasoo qabtay.
Fartuun. Okay.
May, taas waa laga soo gudbay, nolosheeda qaaska ma hadli karin.
Ah, okay, haye.
Okay, Fartuun waa sax wixii oo adiga dhibkaaga.
Waxaad raali ka ahayn no.
Fartuun hadda waa guursatay, Cusmaan Dheemana guursatay.
Si wacan.
Maasha Allah.
Uurna waa leedahay, maasha Allah, saa maqlay.
Hambalyo. Cunugaa habarirta u nahay ama wiilka ama gabadha soo dhaweynayna.
Meeqa bil camal hadda aad tahay isleedahay? Dhalowgaaga ma soo dhow yahay?
Darad YouTube 3 bilood ka baqnaana adaa ma ujeedin.
3 bilood ku dhiman miya?
Haa, waqtigaa.
Mar dhow waaybe.
Hadda 6 bilood aad tahay, mana loo malaynayo, maasha Allah ya.
Ma loo maleeyo, wallaahi.
Computer iyo maxaa la dhahaa, wax ma is saartay marka?
Dadka keliyaha ku qaada
Okay, tiktoorkay qaaska Eman waa ba tiktoor kale maa jiro.
Maasha Allah.
Eman kula.
Kulo.
Okay, hadda Soomaalida inkastoo dembi ay tahay way ilbaxeen.
Waa, way fiiriyaan.
Waxay sameeyaan wiil iyo gabar waxay wadaan inay ogaadaan ay jecel yihiin. Isku dayda weli?
Wallaahi wiil waay.
Computer is saartay, sax, dembi waay, laakiin ya mar kaleete macnaha ma fiicno waxaas.
Way sameeyaan dadka.
Haa, way sameeyaan, hadda way badiyeen.
Adoon dhihin ii samee ee kuu sheegaya.
Way kuu sheegayaan.
Already cunugaaga healthigiisa caawan caafimaadkiisa in la ogaado waaye. Qasabka dhakhtarka.
Taas waxaa kaaga daran hadda waxaaba jirta cunugii oo dhalanina loo sii adeegaa.
Wax kalaa.
Waa loo sii diyaarinaa.
May. Taas horta ani ahaan, Fartuun ahaan, haddii la dhaho ma yeelaa, because wax igu dhici doono Laba meela af ifka u saaranahay.
Ma ogid, been ma. Ah, aakhir adduun udhexeysaa.
inaan dhiman doono, inaan Ilaahay caafimaad igu kala keen doono ma sheegi kari.
Markuu dhashtala in loo adeegaa waajib.
Saasa sax.
Midaan ku weydiinaa, Ilaahay maadaama uu qofka bini'aadanka u dhammaystirin, qaar Ilaahay qurux siiye, qaar maal siiye, qaar owlaad siiye, qaar owlaad la'aan siiye, see u aragtaa dadka Ilaahay intuu maal siiye owlaad siin ee ku raadiyey waddo kasta say owlaad ku heli lahaayeen? Ankee waxaa jiro qofka laftirkiisa, micnaha shaawada ragga iyo labada qof oo isqabtaba intii laga soo qaado dhalo loogu koriyo, kabacdi minkooda loogu abuuro ilma, saas ku raadiyaan bacrimin see dhahan Soomaali. See u aragtaa?
Waxaas hadda Soomaaliya ma ka jirta umaleynaya, dibadaha le
Maya, ma ka jirta, ma dhihi kari.
Jirtaa.
Way ka jirtaa. Xitaa waxaa ka shaqeysa meeshaas Cayuuni quruxa ka shaqeysa saaxiibadeeda.
Inaan Soomaaliya horumarkeedii ma sameeyaan.
Waa yaaba darad markaa maqlay.
Xaqiiq waay miyaba?
Xaqiiq waay, way ka jirtaa.
Xamar waa le way ka sameeyaan.
Haa, way ka jirtaa. Markaa yaaway qof oo ma dhalayse see waxaan kale ku dhalo waa maanta waxyaala khaldan waa aan ku yaabo naftirkeyga waxaas markaa maqlay.
Hargeysa aan
Wax fiican maahan, diiniin ahaan ma fiicna. Fartuun, Ilaahay adoo nabad qabto kuu kala keeno.
Diiniin noqoshaas leedahay.
Cunuga waa soo dhaweynaynaa markuu dhashay, insha Allah. Haddaama noolnahay xafladaa loo dhigaya waa loo kala keenaa. YouTuber daana.
Live.
YouTuber noqonaa.
Aa, loo kala kicinaysa waa cunuga habar iyo eedab waa unahay laba fanaan oo Soomaaliyeed iska dhaleen misna YouTuber emaho. Aada usoo dhaweynaynaa Fartuun maanta.
Cusmaan Diamond halkaan aan kaa salaamaya dumaash.
Cismaan maalin dhaweeda aniga isaga waa isqabanay, maalin dhaweeda iswareysanay si fiican. Maanta qadan ku casuumanaya maanta oo martida iyo naga Mashquulsan, haa, dad badanna way noo soo socdaan.
Maanta naga mashquulsanaa.
Maanta anagaa noo casuuman tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad Fartuun oo kusoo dhaweynaynaa. Ana su-aalihii aan Fartuun weydiin lahaa waa iga soo idlaadeen, adiga wax kale aa weydiisatay.
Fortune, noloshaada markii ugu horeysay ee lacag badan aad qabatid imisay ahayd lacagtii ugu badneed aad oo gacantaada hal mar saa usoo gashay?
Lacagtii ugu badneed adduunka $500.
Really? Bas aa ugu horeysay?
Wallahi.
Maasha Allah. Maalintii kugu murugada badneed iiga waran marka, murugta aas dhahday maanta naxdin kadisaa ay qabsatay oo kadis wax kugu qabsadeen.
Maalintii igu murug badan?
Oo kadis ah, murugo kadis ah.
Maalintii lii dhaho ilmaha waa kala dheernahay, ma ogtaa?
Ilmahaaga?
Cunuga xanuunsan markii lii dhahaa igu murug badan.
Ilmahaaga intay joogaan?
Hooya agteeda.
Kismaayo kaa jiraan? May, Kismaayo ma cun. Ilmaha kan kugu weyn meeqa jir camal hadda?
13 waay.
Maasha Allah, 13 sana.
Laakiin Oo TikTok.
Fartuun waa soo shaqaystee.
Ya.
Cunug yariis.
Axmed habaryara uu yahay.
Cunugaas Faysal Xawaas u egyahay maho?
Wuu egyahay.
Faysal Xawaas u egyahay cunugaas.
May, habaryartiisa ahaa cunugaas.
Ee kan kugu yarna meeqa waa, Fartuun, marka ilmaha xag ku jooga kan kugu yar?
Kan igu yar waxaa waaye 6 jir, 7 jir meelahaas ka badan.
Ma isku xigaan labada cunug marka?
May, miska xigaan.
Ilmaha u dhexeeyno, maasha Allah. Laakiin 13 jir ani Fartuun waa haystaa misdheen waa shaqaystay.
Hadda kulli way maqan yihiin Haa, inay inta la joogaana umalayn jira ani ilmaha. Waxaa la kulantay Xabsa. Xabsa iga waran.
Wallahi Xabsi okay.
Maasha Allah. Maanta nasiib wana noqon weyda iyadoo mashquul ah.
In Maanta in barnaamij qaas ay leedahay, barnaamijkaasay aaday.
Okay, martiqaad ma diri kartaa? Hay Xabsa, next time adiga waaye.
Waa ka Caadi u maqlowsaa haddaba.
Fariin u dir. Aa maqlaysaa Xabsa yariise? Maasha Allah, reer Kenya isla nahay, af Sooxili aan xiis inaan ku hadlo maanta, inaan kugula sheekaystaan rabay insha Allah, laakiin wiiga dambe Ilaahay idinkiisa.
Maasha Allah.
Waxaa kugu soo gabagabaynaa, waxaa ila qaybsataa imise luuqadood ayaad ku hadashaa?
Ani luuqad haddii loo Ingiriis, Carabi, Talyaani, Faransiis, Jabaan, Shiinees, waxaa dhaafaya malaha.
Jabaan xataa ma ku hadashaa?
Waxaan dhaafaya malaha.
Ma ku hadli taqaanaa?
I want to go me you has language aa lagu dhahay.
Kaas luuqadee waay?
Kaas waxaa waaye Jabaanka waa Ingiriiskan ku soo horay. I can't please. Is where big is back.
Maxaa I can't believe.
Fartuun u baashaalaysaa.
Boodeenoosa anaga dhan.
Anu baashaalaysaa.
Naga daaya.
Ingiriiska fiyuuska la lahaa.
Ingiriiska oo daacadda lagu hadlaya rabnaa.
Ayaan dhexdaas waxaa galaysa iskuul, waxbarashada ma wada horta adig?
May, mar hore ayuu dambeysay.
Maxaa dhacay laakiin?
Way ka boodaya.
Walba baryaa baranaysay.
Waa kasoo guurino igu dheeraatay xagga.
Englishka daacad markii laga hadlayo, midka labisanee dharka qaba, imisa ku hadli kartaa? Jawaab ma ii jawaab celin kartaa?
Soo weeda British inaa isku dayaa.
Hey, Fortune. What's your name?
My name is Fortune.
Maasha Allah.
Ay, kaas adi al-abaadira ku baranayna.
Al-Abadi.
Markii koo iswaa ilmaha.
Wax ka weyn weydi adi, wax ka weyn.
I come to believe you have Spanish aa la dhahaa qofka haweenkaa la weydiiyaa.
Haweenkaa la weydiiyaa.
Britishka.
Alright, what is The place of this place, yani namekeeda ii sheeg. What's the name of this place?
Af Soomaali waxay ugu daraysaa.
Laba Xamar Brosa.
Tik waay af Saaxili ka
Marka waxaa waaye Swahili, wallahi aada u kasaa.
Maxaa ka taqaanaa?
Wedi, wedi, wedi.
Habari.
Habari yako?
Ah, habari yako?
Mazuri sana.
Sama.
Ah, unaitwa nani?
Yewa inani kwando.
Sax miya? Runta miya? Horta xoogay wadataa. Waaya, barnaamijkeena martida iyo maanta.
Nasiib Cali, Nasiib Cali aa jooga, sax? Isagana wendwada arkaa idinkii oo isla joogaan maqaayadda.
Barnaamijka noo soo gabagabay.
Waa soo gabagabeynayna insha Allah.
Barnaamijyo kale aan galaynaa.
Hadda waa kaasa.
Nimco Heebi inta ku xiran waxaa leeyahay aadaan idin jeclahay dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. I love you mar walbo. Nimco Heebi yani waa arki doontiin waxyaalo badan.
Insha Allah, la socda Balbalaarka oo maanta martinoo Everton. Mar kale iyo mar kalena waa keeni doonaa. Teem qadan galeynaa intaan barnaamijka xiga qabanayna waxaan isii tegaynaa.
Cumro naga yeeraaye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatuhu.
Aad waa salaam.